Murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Daarasalaam iyo Goori, Tula Samakaab, Adha Caddeeye iyo Canjiid oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaadanayey mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Sool uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool, Maxamed Axmed Faarax, iyo taageerayaal tiro badan.
Ha guulaysto. Halkan waa degmada Adha Caddeeye. Waxaa lagu soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka UCID iyo madaxweynaha UCID. Labadaba waynu u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Marka halkan haddaynu nahay dadweynaha Adha Caddeeye, labadii xisbi ee hore kanaa ka muwaadinsan UCID baynu raacnay, soo maaha?
Waxaan idiin sheegayaa oo idinku hambalyaynayaa, nasriga Ilaahay baa haya, laakiin waad arkayseen doodii habeen hore iyo xalayba socotay. Saddexda xisbi, labada musharax ee ku-xigeenka, musharax iyo ku-xigeenkiisa ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa qaatay doodii loo dhigay saddexda musharax. Ka qaadano waxaynu ka hayn others baynu ka hayn. Waxaan xilli xun oo saaka gorora.
Murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ku soo dhoweeyey guud ahaan deegaanada gobolka Sool.
Inaanay jirin hore u jirin wax wada lahaansho. Arrintaas oo hadda ay xaqiiqsadeen siyaasiyiinta Somaliland, madaxweyne ilaa iyo hogaamiyaasha axsaabtu, in Somaliland aan midaysnayn oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaqeeda aanay helin iyo waxay mudan tahay maslaxada iyo intereska bulshada iyo shacabka. Maanta waxaynu xaqiiqsannay in danteennu ay ku jirto inaynu ka mid nahay Somaliland oo aynu wax la qaybsanno, oo aynu wax ku yeelanno, aynu xaqeenna ka raadsanno. Caalamada faraha badan iyo guryaha badan rijaynaya waa lacagtiinni weeyaan, waa lacagtiinni weeyaan.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa noqonaya xisbigii ugu horreeyey ee u magacaaba jegada madaxweyne ku-xigeen shakhsi ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana maanta ku soo bandhigeen guud ahaan deegaanada gobolka Sool taageerada ballaadhan ee u hayaan murashaxaasi. Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.